Salaan iyo hambalyo halkan inaan uga diro howlgalka Hillaac ee maamulka dowlad goboleedka Puntland ay dagaalka kula jira Daacish gobolka Bari, Calmiskaad, gobolka Bari, buuraleydaas. Runtii waan salaamayaa, hambalyaan halkan uga dirayaa reer Puntland ama maamulka madaxweynaha ugu horeeyo, ciidanka qalabka sida ee Puntland, shacabka, saraakiisha ka howlgelaysa dagaalkaas ama hogaaminaysa, xildhibaanada stateka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland howlgalka ay sameeyeen iyo dadaalkaas ay sameeyeen oo dowladdii federaalka dhexena ayna kaalin yar ka geysanin. Runtii waan ugu hambalyeynayna isku tashiga ay isku tashadeen ay kaga xoreynayaan gobolkooda. Runtii sharaf bayna noo tahay inaan runtii khawaarijta laga xoreeyo gobolladaas, muhiim bay noo tahay. Gobolka muxua maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland ka mid ma aha meelaha ay ATMIS joogaan. Waa maamul iskiis Soomaaliyana base u ahaa dowladda federaalka dhistaankeedii. Marka saa darteed ayagoo wax garab aha dowladda dhexe ka helin inay heerkaa gaaraan, aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka iyo dowladdaba. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa oo ayadana runtii aan xusayaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee la dagaalamaya khawaarijta meel kastay joogaan. Ayagana waan maaragtay, Ilaahay garabkooda ha galo. Runtii waana uga simannahay dagaalka markii la dhaho, waan u simannahay in khawaarijta waddankeenna laga xoreeyo. Arrintaasi waa arrinta keliya ka wada midaysannahay waaye Soomaali oo dhan. Waxaan rabaa oo inkastoo ay xaflad tahay laakiin ayadana mudan in la xuso, shalay waxaa lagu dilay gaashaanla sare Nuur Maxamed Nuur Afey oo gobolka Jubbada Dhexe, Shabeellaha Dhexe ka dagaalamayay. Isagoo ciidan Soomaaliyeed hortaagan oo u khudbadaynaya ayaa nin khawaarija intuu u soo dhuuntay ayuu ku dilay. Marka waxaan rabaa hortiinna iyo idink anigoo ku hadlaya magaciinna iyo magaca xildhibaanada Soomaaliyeed, tacsiyadaasi oo ninkaas odayga ahaa oo isagoo u dagaalamaya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed lagu dilay oo khawaarijku isku soo qariyey, asaga iyo wiilashii kale la dhintayba, Ilaahay waxaan u baryaynaa waa shahiida inuu Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii uu ka baxayna samri iyo iimaan ka siiyo. Waxaan rabaa iyadoo waqti dambe tahay oona rabin xildhibaankii statekana uu iga horreeyey, xildhibaan oo senior ahaa oo dee hortiisa aanan kaba hadli karin oo iga dambeeyo, asagaa wixii aan khaldana sixi doonee. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya inaan wax aan ka dhaho. Horta madaxweynaha waxaa u dhiman sanad baa u dhiman hadda kumbuleeda. Maalintii 15-kii May baa la doortay madaxweynaha Soomaaliya oo dhan baana dooratay. Wakti runtii fursaddii ugu wanaagsanayd abid oo qof Soomaali ah helo ayuu helay. Wuxuu helay isagoo madaxweyne soo ahaa yuu jaanis labaad Ilaahay siiyey inuu shacabka Soomaaliyeed hoggaanu noqdo. Fursad runtii dahabi aha ayuu haystay inuu hoggaanka intuu qabto uu Soomaaliya wixii asaga horay uu khalday uu sixi karo, waddankana meel fiican uu gaarsiin karo. Ilaahay muxuu qadaray? Bilowgiisii hore ma xumayn runtii, oo khawaarijta in lala dagaalamo waa waxaan wada rabnay oo wada ogoleen bay ahayd, walow ayada lafteedu qorsho aan la wada qaadanin uu markuu ahaa oo waddanka uu ahaa uu rabay inuu hal mar uu dagaal wada galo. Madaxweynaha wuxuu asagaa isdoorto, ra-iisul wasaare asagaa iska dhigay, wasiirkii arrimaha dibadda asagaa iska dhigay, wasiirkii arrimaha gudaha asagaa iska dhigay, wasiirkii muxuu ahaa gaashaandhigga asagaa iska dhigay. Waa ah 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 weeye, waa madaxweyne ahna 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 weeye. Waxaa weeye keligiis waddan hal qof ma wadi karo, oo marxaladda lagu jirana aad ogtihiinoo Soomaaliya meesha ay taagan tahay isu soo dub iyo walaal iyo in adeer iyo soo dhoweyntaa mooyeene, wakti awood cid lagu muquunin karo Aysan jirin. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacay maalinba maalin bay ka daran tahay. Waxaa ugu darayd inuu marka waad og tihiin aniga deegaanka aan ka soo jeedno ee Jubbaland ayuu weerar ku qaaday, weerar xaqdarro ah oo Soomaaliya aad og tahay maalintii aan xildhibaanka noqonnay ee tagnay Soomaaliya ama muxuu ahaay baarlamaanka la furay ilaa maalintaa maanta ah wax iska bedelay dhagixii iyo muxuu ahaa checkpointyadii awal yaalla sidii bay u yaallaan, wax iska bedelay ma laha. Madaxtooyada lafteeda haddii la rabo wax in la hagaajiyo, waad ogtihiin caawa waxaa lagu soo garaacay hoobiyayaal baa waxaa lagu soo garaacay Boondheere. Waad garanaysaan Boondheere muxuu madaxtooyada inta ku jirto waddanka. Marka waxaa la rabaa in laga bilaabo horta magaalada Muqdisho, waa wadnihii dalka weeye. Ayada haddii khawaarijta laga xoreeyo meel kasta way sahlanaanaysa in laga xoreeyo, laakiin in meel loo boodboodo waxba xal ma keenayso. Waddanka haddaan dagaal la wada gelin oo hal mar aan la wada qaadinna, dadkan waa cadow kula nool wey. Waxaa la yidhi tuug kula nool tabtaa ma waayo. Ninkan hadda maanta wiil muxuu ahaa gaashaanla sare muxuu ahaa Nuur Maxamed Gaabow qarxiyey, wuxuu ku jiray ciidanku ku jiray oo soo ugu soo dhex dhuuntay. Marka qof Soomaali ah oo kula joogo meelaad uga baxsan karto ma laha, waa tuu kula joogo tabtaa ma waayo. Marka haddii aad Shabeellaha Dhexe aad dagaal lagaga qaado oo aan Jubbada Hoose dagaal lagaga qaadin oo aan Galguduud dagaal lagaga qaadin oo aan Shabeellaha Hoose dagaal lagaga qaadin oo aan muxuu aha Bakool lagaga qaadin, waxaa waaye meesha lagu dagaalamayo meesha kalu aadayaa. Marka kolba meel buu maaragtay uu aadaya. Marka waxaa weeye madaxweynuhu dagaal buu ku qaaday Jubbaland, waana ka xisaabtamaynaa dhiigga wiilasha meelka meesha intuu ku laayay, intuu 800 oo kilomitr intuu aadu ku laayay wiilashaa dhiiggooda hadur ma noqonayo. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob aan ku soo koobo. Kow, madaxweynuhu dagaalkaa wixii ka dambeeyey wuxuu isha saaray inuu isbaare ka samaysto caasim muxuu ahaa elaboorka. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii elaboorka laga soo loo diiday inay ka dhoofaan anoo deegaan doorashadayda u socdo.